Meel kaleetana way heleen oo dad kaleeto iyaguna aad u malayso
Laakiin wixii ka wixii ka yimaada anaa ka mas-uula la taagay.
Dee taa ma soconayso. Horta Ilaahay waxaa maadisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa odaga cimriga inuu u dheereeyo. Maanta waxaan annagu dhihi lahayn Alla Ilaahay arrintaasu meel xun bay gashay. Adeer Cabdicasiis oo mayda, laakiin adeer Cabdicasiisaa jooga maanta.
Laakiin Haddii aabba Cabdicasiis maanta adduunka aanu joogi lahayn, maxaa ku dhici lahaa gabadhan macnihii?
Ha, waa midda aan kuu sheegayo. Maanta waxaa dhib ahaan lahayd Cabdicasiis oo maanta god ku jira oo adeero iyo dad kaleeto aan ka naxayn oo iyagu shilinkaa kaliya fiirinaya ay joogaan, laakiin maanta waxaa jooga Cabdicasiis oo da'daa aragtay ah oo diiday. Weligay ma arkin aabe Soomaaliyeed oo taariikh galay waayo. Horta Cabdicasiisna annagu saanaan u garab taagnaanayna, iyaguna maalin walba qolaha soo saara, maalin walbana iyagu meel inta harta ha gubaan, kitaabka ha iska sii gubaan.
Laakiin iyagu waxay dhihi jireen shareecada islaamkaan raadinaynaa. Marka shareecada ay raadinayeen ma sidaana luuqluuqa?
Mar baan halkan waxaan ka dhahay shareecada islaamka waa meesha keliya oo markii la rabo in wax lagu la gubo dembiga laga galo oo laynagu sii halaagay, waa laynagu sii halaagaya, because shareecadii xataa waxaan ahayn baa lagu dhaqmaya, shareecadina been baa laga sheegaya. Shareeca kuma dhaqmina, waaba sii kitaabkiibayba kasii baxeen oo sii hadlayeen oo kusii bahalkeen. Maantana intii hartay iska gubeen. Wallaahi maanta karaama uma harin. Waxaa kaloo halkaa kasoo baxday in waddanka aan waxba gacan ugu jirin. Xasan Sheikh na waanta ceebta ugu darayd bu maanta ay dhex fariisiiyeen, because safaarad iyo waddan carbeed baa go'aan lagu soo gaaray. Wax Soomaaliya ka dhacay, wax maxkamadihii Soomaalida ay xukumeen, wax maxkamada Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed lagu xukumay baa maanta maxkamado kale iyo dowlado kaleeto iyo waddan kale laga baabi'inaya oo laysku dayaya oo halkaa looga fadwoonaya. Waxay sharaf dhac iyo karaamo xumo ku tahay dowladda Soomaaliya, waxay sharaf dhac ku tahay maxkamadaheeni iyo diinteenni islaamka. Waxay inaga dhigaysaa dad aan waxbana ahayn, dad ilaahayna aqoonin, loona taliyo, iyaguna maamul lahayn, maxay tahay, iyagu go'aan isu gaari karin, xaqdarrada keliyana isku raaca, xaqana ka carara. Laakiin ciddaa waxaan u arkaa anigu inay dhinteen. Laakiin anigu inta keliyan maanta ku faraxsanahay wuuna ducaynayo odaga cimriga inuu Alla u dheereeyo waxa weeye maanta adeer Cabdicasiis baa taagan. Dhibka iyagana wuxuu ahaan lahaa maanta Cabdicasiis oon meesha joogin, waan ku celcelinaya. Laakiin hadda Cabdicasiis, horta gabadhan kiiskeeda iska daa, innagaan Soomaalida ay hadda meelaha kale adigu waad akhrisaa, waad nala socotaay, afafka kale xataa kusoo baxaan, idaacadaha kale xataa lagu soo qaataa, waa aragtay. Arrinteeda horta waa arrin dhaawac weyna oo Soomaali xataa dadkii bartay oo qabiiladii xataa dadkii bartay. Marka adeer Cabdicasiis waa la garab taagnaanaya. Adeer Cabdicasiisaana jooga, dhiigna waayo waxaan laysku hayee dee dhaxal iyo wax wiil ka tegay maaha. Xataa iyada hadday xoolaha lahaan lahayd buu adeer Cabdicasiis wax ku lahaan lahaa oo ilmuhuna ay wax qaadan lahayn.
Maxay ula jeedaan marka
Laakiin hadda dhiiggan ilmaheeda xataa wax kuma laha.
Maxay ula jeedaan marka macnihii diyaa la kala qaatay, qiil inay ugu dayaan in qofkan macnihii dembi la'aan laga dhigo, lasii daayo may rabaan oo diyaan dhiib
Ya? Walaal, hadda saasay rabaan, ninkan bay rabaan inay sii
Mudaaraadyo inay dib u dhigaan oo ay dhahaan anagu diyaan dhiibnay, maxkamadana laga joojiyo, wow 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 may rabaan.
Dee taas dowladda iyo dad waxay wixii maaragtay Maxkamadaha isku sheeg.
Diyadii ay siiyeen. Diyadii ay siiyeen.
Waa midda lala yaaban yahay, midda aan la yaabana waxay tahay
May hadda waxay soo wadaan, soo maahan annaga diyaan dhiibnay, ha lagu kala dhammaado meeshaan, wiilkeena macnihi ha la sii daayo, diyaanna laga qaatay, sidaas.
Ma soo wadi karaan in adeer, ma soo wadi karaan taa hadda
May laakiin hadde qiilka ay raadinayeen soo intaa maaha.
Intaasay raadinayeen, laakiin waxay islaayeen halkaasa wax idinka ergaan, laakiin taa ma soo wadi karaan, ceeb iyo haddayba ceebaysan yihiin.
Ha, laakiin Mooryaannimadii waa lagu fahmay sooman markaan mooryaannimadii ma shaqaynayso.
Wixii bay banaanka, wallaahi mooryaannimo waaba dhaaftay. Waxay keeneen wax ay yihiin, xataa nimankii baa ku jira warqadda, waad aragtay, nimankii baa ku jira oo ku qoran magacyada ku qoran meesha, waad aragtay maxkamadda joogay. Marka intii hartay iska gubeen, kitaab uma harin.
Naagana waa lagu qoray.
Sharafna uma harin.
Naagana waa lagu qoray, naago.
Waa arkay, ciyaalkii xataa ku qoran. Marka meesha u dambaysay joogaan, laakiin waxay u tarayso male.
Ciyaalka waa lagu qoray.
Iyagu haddii odagu ma raadinayo wiilkiisa wuxuu ka dhintaa raadsado hadday waxay yaaleen, laakiin kan dhiiggan adeer Cabdicasiis baa iska leh, ilmihiisaan xataa wax ku lahayn. Adeer Cabdicasiis baa iska leh, isagaana ay ka go'daa kuna dhammaataa kana bilaabataa. Adeer Cabdicasiisna nin adag waayo. Maanta anigu maalmihii hore welwel baan ka qabi jiray, laakiin adeer Cabdicasiis welwel kama qabo anigu intuu god ka gelayo inay arrintaas laakiin ninkan
Marka laakiin marka ma moodaa inay soo baxday warar aan sheegi jirnay oo ah in sheekha mar loo hanjabay, in mar la diyo qaada la yidhi, in ninkan ay baasaboor rabaan inay u sameeyaan, in ay ma arkaysa macnihii cisbitaalka ay kala bixi rabaan, in ay dhaheen gabadheenna wiilkeena waa dhibanne, gabadha waa gaanjibo, iyadaa gubtay, ma arkaysa macnihii iyaduna iyadaa isgubtay, waxaasoo dhan inay soo wadeen, macnihii ay dhaheen aniga si hoose.
Macnihi life aan ka sheegay. Marka ma muuqata hadda?
Wixii baa uma muuqato maaha, tii baa banaanka taal, warqadayba ku qorantay. Waxay dhaheen gabadhu dab baa guriga ku qabsaday, gabadha dab baa guriga ku qabsaday dheheen, warqadayba ku qorantay.
Marka iyagiyaaba makraba soo aniga waxaan dhahay hadda kahor magaan rabnaa ay dheheen, soo ma?
Wallaahi bilaahi, horta waxa waaye waantay aniga arrintaas iyagaa
Horta warka aan sheegayna banaanka ma yimaaday ugu dambayntii?
De yaa inaga dhegaysanaya hadda waa ku bariyay dadka, hadda dadku soo dhegaysanaya, laakiin waagaas lacag baa qaadataan iyo dadka isku dirtaan iyo fitnaad iyo
Laakiin waxay dhahayeen baraha bulshada annaga macnihii hanaga aamusaano, Etoobiya ka hadlaano, xuduudaha iyo badaha ka hadlaano.
Waxayan isku dayin mala baraha bulshada, inaga xataa waa kuwii nacaynaya, wax ay dhaafeen mala, laakiin maantay intii u dambaysa gubeen, dad kale oda kalena waa soo geliyeen, laakiin arrintaanu wax uga soconaya ma jirto ninkan. Laakiin anigu waxaanba la yaabanaya, Aadanow, ninkan maxay ka rabaan? Ninkan muxuu faa'iidayo soo gudbinaya? War waxaasoo qarasha ma istaahilaa horta wiilkan?
Fiiri,
maba istaahilo inaadan maba istaahilo.
nin Xaaskiisii oo marada ah xaqa koobaad kula gubay.
Marada maxaa ka war xaaska yuu u nixin, Aadanow?
Ilmihiisii caloosha ku jira curadka gubay, muxuu u qaban karaa kuwa u helinaya maanta?
Aadanow. Ina adeer, xaaska yuuba u nixinba, xaaska yuu u nixinba. Ninka ilmihiisi curadka ahaa sugi waaye xataa intay dhalayso oo bal hadduu gubaayo xataa Ha.
Oo haddii xaaskayga aan u naxi waayo, ma baan u naxayaa? Kuma dhex noola.
Ninka gubiga war xaas uma naxaane, xaas uma naxaan nimanka hadda jooga, xaas uma naxaan, ilmana uma naxaan, xaasna uma naxaan. Laakiin ninkaas aniga waxa soo qarasha maba istaahilo in adeer, iyo waxaasoo ceeba, iyo in marada la iska dhigo, iyo in hadda ka dambe magaci dhammaan laga cararo ama ay dhulka isjiidaan, ninkaan maba istaahilo. Waxay marka heerkaa u marayaan.
Kitaabka Ilaahay ayaan rabnaa aaway marka dadkii dhahayay shareecada islaamkaan doonaynaa, shareecada islaamkaan rabnaa, shareecadana lagu xukumo, dadkii dhahaya aawe?
In adeer, shareeca ma jirto meeshan, laakiin tan waxay caddaynaysaa dulmi inay wax ku cuni jireen, dulmi inay dad ku dili jireen, inay qof wax dila fakin jireen, inay tuugada waxa jooga oo u joogaaba inay dadkii dulmiga gala yihiin, kuwa masaakiinna ay dhamayn. Maantana tiiba Alla ka soo saara. Wallahi waa ceebaysan yihiin. Anigu iyagaanba u naxsanahayba, because waxa weeye waxaa jira markii lagaa cararo oo lagu takooro waa arrin khatara. Nimankan waa takooran yihiin, waa takooran yihiin. Wiilka ciddaas uu ka dhashay, weliba jilibka uu ka dhashay, wallahi waa takooran yihiin, sababtoo ah waxaa jira karaamada kaa qaaday.
Walaalkiisa oo qamiis soo qaatay oo gabadhanaa u doonay dhahayay shareecada islaamkaan rabnaa dhahaya, ka warran isagana hadda?
Kaa maalin dhowr jeer ka hadal. Kaas waxa weeye isagu diintiibuba ku xadgudbayba, diintiibuba ku xadgudbay oo maaragtay waxa aragtay buuba dhiga
Laakiin aayadihii xadiisu soo qaatay, Ilaahay saas yiri, rasuulkiisa.
De waa ilaa xataa kuwaasuu yan ku dhaqmay, sababta kuwaasu qofka la dilo Ilaahay aayaduu kusoo dejiyey, qofka la dulmiyo wiil iyo gabar uma kala saarin. Qofkii la dilo dhiigga markii uu dhaco, qofku qof dilo, wiil waaye gabar waaye looma kala saarin.
Marka Warbixinada aan sheegi jirnay, Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaanka Professor Jawaari, macnihii suldaankiisii malaaqiisii in guryo uu leeyahay Muqdisho loo dilay darteed, warbixin aan ka samaynaynay, ninka guryahaasi kow ku duulayna uu yahay Sheekh Xasan Mooto oo ah shiiqa ugu weyn jameecada tabliiqa Muqdisho, waxar cadda dadka kusoo dhoweeya. Haddana in ma arkaysa macnihii motooradii qaranka uu bililiqaystay, guryaha dadkan uu xaaraan ku haysto, haddana jameecada tabliiq oo dhan uu mas-uul ka yahay oo Saleebaan u dhashay. Markaan sheegayna qaar baa waxay nagu dhaheen waryaa sheekha faraa ka qaad, waryaa sheekha sidaa ha yeelin. Ma soo baxday hadda marka? Ma soo bixin?
De maanta kuwa shiikha waaba kuwa hadda ka horna waan dhahay anigu, kuwa shiikhyada isku sheegaya waaba kuwa maanta ugu taajirsan. Maxagee ka keenay? Shiikh waa la yaqaanaa, wadaaddo waa la yaqaanay. Marka warkaasu intuu soo baxay, laakiin maanta xaqi baa hiiliyey. War ummadiina Ilaahay baa xaqi usoo saaray, innagana Ilaahay baa xaqi noo soo saaray. Annaga wax badan oo intaynu u sheegnay aynu diidanaa, maantay waa og tahay idaacaddeenna iyo wax aan sheegno, kuwa badan ba adna hoos kaa waca, adna hoos iga soo waca, waa og tahay. Oo waxawey taas horta way soo baxday. Xaqana sidiisa walaal dhowr jeer baan dhahay, xaqu waxawey waa diidin. Maalintuu wallaahi ku istaago xariijintiisa cid leexin karta male, cid ka leexin karta male, laakiin si usoo gaara adkayd moogtahay. Marka hadda waxa weeye ceeb iyo fadeexad arrintaana. Odagana hadduu mag rabo, adeer, meeshaad magta kulahayd ka raadso. Gabadhan dhiiggeeda malihid, waxaa lahayd dhaqankeeda, gabadhii aad dhaqankeeda lahaydna maanta haddaaba leedahay guri bay ku gubatay oo mag baan ku qaadanaya. Dee anigu karaama xumaan ba horta u arkaa, laakiin anigu adeer Cabdicasiis baan ku jiifaa.
Ugu dambayntii, haddii midaan ay macnihii sharci noqoto, sharci daradan haddii sharci dowladdu ay ka dhigto.
Annaga waalidiinta dhib intee leeg baan haysta marka annagoo taagtaagan ilmehen inta la guba hadhowdii diyadoodana waa la qaadanaya Soomaan meel kale laga qaadanaya.
Walaal, horta dawladda hadday ka dhinto shiiqaal baan waxaan leeyahay, idinkay inii taallaa, gacantiina ku guta markaas, gacantiina markaas sharciga ku qaata, sababto ah maba samayn karto dawladdu. Xasan bay ceeb ku tahay. Xasanna isaga hadda wiilkan mar horaa la xukumay. Xasan wuxuu haysta anigu ma garanayo arrintan oo kale. Xasan isaga karaamo u ahaan lahaydba hadda hadduu xataa intaas samayn lahaa oo wiilkaas saxiixi lahaa oo isdhaafin lahaa, wallahi wax badan oo maanta dhaawac kusii ah oo mar kasta dawladdiisa karaamada ka qaada ayaa ka bixi lahaa. Maanta wuxuu maraya maxkamadihiisii iyo meelihii uu dadka geynayay in aan maantay meelo kale looga talinayo, useless laga dhigay. Marka horta taas karaamo daray u tahay, laakiin arrintaasu mana soconayso, mana soconayso. Adeer Cabdicasiisna waxaan leeyahay, adeer, sidaan kuu garab taagnay si ka fiican baan kuu garab taagana. Adduunkana afaf kasta baa lagugu qoranaya oo lagugu shara. Arrintaana guul baad ku joogtaa. Waxa weeye haddii.